Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiyo duqaytida.
Dhallaankiyo duqaytida.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyal u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, eheladii iyo qaraabadii dadka kaga geeriyooday qaraxii ka dhacay Soobe. Intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum. Meeshaan waxaa uga tacsiinaya dhammaan Soomaalidii ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan dhahayaa ehladii iyo qaraabadii ay ka tageen samar iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan dhahaynaa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timid walaalahay reer Muqdisho. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa intii dhimatay inuu Ilaahay jannadiisa geeyo, inta noolna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda. Dowladda waxaan rabaa inaan idin dhaho, ma inka dheero argagixisada meesha joogto. Waxaan aaminsanahay aniga iyo dad ila mid ahi inay ku jirto, maxaa la yidhaha, dowladda dhexdeeda. Waxaan dhihi lahay inaad hubisiin dadka taleefanadooda ood la socotiin isgaarsiinada dhibaatooyinka, iyo waxaan aaminsanahay in badan inay dhibaatooyinka ay ka jirto isgaarsiinta. Tan labaad, dadka ha lagu amba ha lagu maxaa lagu dadka ha la dhaho qof walba qofkuu yaqaano ha soo sheego oo ha lagu diiwaan geliyo. Teeda labaad, maxaa sidee ku dhici kartaa ilaa meel dheer inuu ka imaado, maxaa la yidhaha, baabuur uu ku qarxiyo Soobe dad? Tan labaad, waxaan rabaa dadka qabiilada inaa dadka qabiilada inaan ka hadlo. Waad aragtiin waxa dhammaaday kaliya hal qabiil ma aha, laba qabiil ma aha, saddex qabiil ma aha, waa Soomaaliya oo idil. Waxaan rabaa inaan idin dhaho qabiilku hadduu wax taraayo waa kaasaaya geerida, maxaa la dhahaa, isheeg, meel walba ay taalo. Dadyahow, qabiilku waxba ma taro, waxaa taro qaranaana deeqo. Ilaahay ka cabsada. Intaan jiro aad dagaal socday, dadkii soo dhibaatooda wayba soo dhibaatoodan, way arkeen boqolaalaa kumanaana ku dhimatay badaha, boqolaalaa dhimatay, boqolaalaa agoon noqotay. Waxaan dhihi lahay dhib ma noo noqdo. Dadyahow, caqligiina ka socda. Waxa qashin laan iyo jinni laan iyo jaqaf laantana ha laga joojiyo wadanka oo hal mid hala noqdo. Qof walba wuu noqon karaa Soomaali iyo gobol gooniya, laakiin qalbiga ha laga midoobo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin maalin murugo leh, waa arrin naxdin leh, waa arrin qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo iyo mid islaamnimo uu ku jiro oo aada uga xumaado ugana murugoodo. Waxaa Muqdisho ka dhacay wax innaba haba yaraatee qofna farxad gelinaya maaha, ilaa kuwa dhiigga bannaystay ee daadiyey mooyaane. Intaa kabacdi waxaan Soomaalidu meel walba ay joogto uga tacsiyeynayaa dadkii meeshaasi ku baaba'ay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkooda gacanta midig ha ka siiyo. Intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intii hantidu kaga burburtayna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Intaa kabacdi waxaan hal eray dhahayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Muqdisho waa muraayadii Soomaalida meel walba ay ku nooshahay. Haddii ayna iyada nabadgelya ka dhicinna, meel kale oo Soomaaliya oo nabad quman lagu noolaan lagu naaloon karaya ma jirto. Wax walba waxaa santar u ah madaxa oo ah Muqdisho. Muqdisho waxay nabad ku noqon kartaa shacabkeeda oo ka shaqeeya. Cid kale oo meel kale uga timaada, haddii boqolaal kun oo ciidan ah haddii meelo kale laynooga keeno, nabad kama dhalin karaan. Nabadda waxaa dhalin kara waa shacabka Muqdisho. Xaafad walba iyo jidcad walba, jidcado walba, xaafad walba dadka ku nool intay isku duubnaadaan oy gacmaha isqabsadaan ina iyagu nabadgelyada ka shaqeeyaan baa la rabaa.
Maanta waxaan soo booqannay Baarum Kamuuna oo lagu qabtay xaflad ah tacsi dadkii masiibada ay ku dhacday magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar ayaan kasoo qayb galnay.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkaas walaalaheena ee dhibaatadu gaartay waxaan leenahay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogsiiyo, intii maxaan ku idhaahdaa qaraabadii iyo ehelkooda qaaliga haweydana samri iimaan Allaha ka siiyo. Annaguna haddaana reer Norway waan garab taagannahay, waa u istaagaynaa hiil iyo hooba. Wixii Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhibaatadaas inuu Ilaahay naga saaro, dalkana Ilaahay dhibaatada nooga saaro. Aad baa u mahadsantahay Xasan Rasad, SNTV.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa maanta dadkii 600 ahaa ee ka badan ee qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen, qaarna ku hanti beeleen. Waxaan leeyahay samiriya imaam intii laga dhintay, inta dhaawacan Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan tiiraanyo tacsile u dirayaa dadkii laga dhintay ee qaraxii masiibada ahaa ee aan waxba galabsan ee mujrimiintu ay u soo maleegeen oo ku dhacay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantana waxaanu kala soo qayb gallay reer Baaruum oo tacsidaa iyagu dhigay, annagoo reer Oslo oo ka nimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan rabaa inaan uga diro tacsi tiiraanyo leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan intii ay kaga dhimatay. Inagoo dhan weyna, dhammaan Soomaaliya o dhan way ka wada dhinteen, laakiin gaar ahaan familiyadii ay ku waayey dad qaali ku ah. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay idin siiyo. Waxaan kaloo u sheegaya inaan la murugoonayno dhammaan haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo gabagabeyn. Aslamu calaykum.
Bismillahi rahmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Intaas kadib waxaan u tacsiyeynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan arrintii ka dhacday Zoobe. Ilaahay u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacanna Ilaahay waa idinla qaybsanaynaa xanuunka, idinka mid baa nahay, waan idin xasuusanaa, waan idin xasuusan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed inay wax ka qabato arrimahaas oo dhan dhibaatada jirto. Almuhiimka maadaama ay tacsi tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intii dhimata Allah naxariisto, intan dhaawacantayna Allah caafiyo. TV-ga qarankana aad buu u mahadsan yahay iyo Xasan Rasto.
Waxaan aad iyo aad ugu xumahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho oo ku la-day isgooska Soobe. Waxaan aad ugu tiiraanonayaa geeridii naxtinta lahayd oo ku imaaday iyo dadka badanaa ee ku waayay waalidiintooda, caruurtaas badna. Iyo waxaan aad uga xumahay ardadii maanta ahay ubixii wadanka oo maanta meeshaasi ku geeriyooday. Inta ugu badana waxaa meesha ku dhinta waa dad dhalinyaro ah. Marka haddaan nahay dadka ku nool wadanka Norway, waa wax aan aada uga xunnaa uguna tiiraayonsanahay. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan in ay sida ay maanta u wada istaageen ee sida lamid ah in ay weligoodna u taagnaadaan.
Waxaa waaye magacayga Najmo Axmed Maxamed, ku nool dalka Norway. Waxaan halkan tacsi tiiraanyeel uga dirayaa dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan, khaasatan dadka jooga dalka Muqdisho iyo qaraabadii iyo eheladii ku waayay dadkooda wixii dhacay. Waxaan dhahaa sabar iyo iimaan Ilaahay niiga siiyo. Waxaa kaleeto meeshaan uga dirayaa tacsi qaas ah wiil aan iskuul ahaan jirnay, Cabdisamed Cadnaan. Waxaan dhahayaa wixii ku dhacay waxay ahayd wax zaaid aan uga xumaanay oo nagu ahayd wax lama filan ah. So waxaan dhahaa ehelkiisa iyo walaalihiisaba dhammaantood sabar iyo iimaan Ilaahay niiga siiyo, asana Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo.
Barakaat. Ummadda Soomaaliyeed oo ehelkooda meesha ku baabaa u tacsiyeynayna. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista, annaga dhan ay naga dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Waana ka xunnaa, aadaa uga xunnaa. Ilaahay ummadda Soomaaliya qalbigooda burcada isku mariyo.
Tacsi tiiraanley u dirayaa dhammaan ummaddii ku waxyeelooday magaalada Muqdisho. Intii ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad ha siiya, intii maxay hanti ku waysan Ilaahay badal khayr qabaa siiya. Waxaan rajaynayaa Soomaali inay fahantay meesha laga haysto. Waxaan rajaynayaa inay Soomaali kii ay ugu dambeeyey, qaraxii ugu dambeeyey ka dhacay inuu noqdo. Ummadda waxaa ku baraarujinayaa inay ka tashtaan ayahooda. Saan aya ma aha, nololna ma ahan. Waxaan Ilaahay ugu baryaa intii xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiya, intii dhimatana Ilaahay Jannatul Firdaws ugu waraabiya.
Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo dhibi ku gaartay, cid kastoo ku dhimatay, cid kastoo ku dhaawacantay, cid kastoo ku hanti beeshay, kulligood insha Allahu tacaala intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo.
Inta ku hanti beeshana wax khayr qaba Allah ugu bedelo, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inteena Soomaalida meel walboy joogaan in aan garab istaagno, wixii aan u tari karnana aan u tarno, waxaan u qaban karnana aan u qabanno. Haddana waa ku guda jirnaa oo waan bilownay. Waxaanan halkan isugu nimid magaalada Baaruun, annagoo soo qaban qaabinay urur la yidhaahdo Soomaali Baaruun Soomaali Sanfun, iyadoo oo howlahaas aan hormuud ka nahay, lacag aruurinta iyo kulli aan qaban doono. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan wixii kaalin aan awoodno inay ku gaari doonaan. Waana mahadsantihiin dhammaan.